بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah uu oofiyo, ciddii baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto, dalkeenniina Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo badbaadiyo, cadowgeenna dibadda iyo kan gudahaba Ilaahay subxaana wa tacaala sharkooda ha naga teedo, dhinacna ha naga mariyo. Maanta waxaan ka hadlayaa wasiirkii shidaalka oo muddo yar ka hor hadallo laga duubay ay soo baxeen. Waxaan leenahay, allow afka ha ku goyn, afkaaga caana lagu qabay, wasiir, afkaaga caana lagu qabay. Soomaalida waxaa ku mahmahdaa sirmaqabe saabaa biyo u celiya. Ninkii shalay Voice of America ka lahaa hadalkan oranaya, bal dhegeysta.
Madaxweynuhu uu yiraahdo waxba kama ogeyn, waana qalad.
Madaxweynaha waxay ila tahay markii social media culeyska uga ka arkaa laga yaabaa inuu xoogaa dib u gurtay, laakiin madaxweynaha hawshaan wuu ila waday.
Marka inaa heshiiska saxiixayso madaxweynuhu ma oga?
Wuu ogaa. Madaxda dowladda waa maalinka waa iga sarreeyaan labadoodaba, laakiin faylkan waxaa si khaasa u hayay aniga iyo madaxweynaha aada isaga warqabnay, muddo dheerna ka wada shaqaynayn. Hadday noqoto sharcigii batroolka, hadday noqoto shirkadahan inay Xamar yimaadaan, hadday noqoto in heshiiskan la galo, intaba, laakiin si khaasa madaxweynaha hawshaan iila waday.
Marka hadda madaxweynihii waa kaaga baxay, see u aragtaa in madaxweynuhu uu yiraahdo waxba kama ogeyn, waana qalad?
Madaxweynaha waxay ila tahay markii social media culeyska uga ka arkaa laga yaabaa inuu xoogaa dib u gurtay, laakiin madaxweynaha hawshaan wuu ila waday.
Marka inaa heshiiska saxiixayso madaxweynuhu ma oga?
Wuu ogaa.
Hadalkaas aa maqlaysaan wasiirkii ka lahaa Voice of America hadda ka hor wuxuu yidhi hadalkan.
Yaqaanaa bid round ama xirmooyin lasoo bandhigay oo 7 xirmo ah way socdaan, inkastoo doorashooyinkii ay nagu nasoo galeen. Aniga waxaan ka mid aniga waxaan maadaama 4 sano ibar aan joogay oo heshiiskii Baydhabo aan qayb ka ahaa, sharcigii batroolkana aan ka soo shaqeeyey, weliba aqalka sare iyo golaha shacabkana igala aad gacan ii siiyeen, hay-addii aan dhisnay, waxaan laga segani waxaa ka dhiman in at least marka hal xataa hal block Allah ka dhigay in la saxiixo. Laakiin maadaama doorasho lagu jiro, madaxweynaha wuxuu aniga iyo madaxweynaha markaan ka doodnay iyo ra-iisul wasaaraha, waxaa la igu qanciyey in doorashada kadib waxaan la sameeyo. Laakiin waxaan aaminsanahay ciddii saxiixdo, dowladdii saxiixda shidaal, inay Soomaaliya wax weyn u qaban doonto insha Allah. Xukuumaddan hadda jirta dokumentiyaashii lagu heshiin lahaayoo dhan way diyaarisay, waa
Waa maqasheen soo maha? Wasiir, afkaaga caana lagu qabay. Waxaan maqli jiray god walaal ha qodin, haddaad qodidna ha dheerayn, ku dhici doontaana ma ogide. Waa mahmaha Soomaaliyeed. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi: walaa yaxiiqu almakru sayi'u ila biahlih. Sideedaba dhagarta iyo khiyaamadu qur-aanka saddex jeeraa ku jirtaa inay qofkii maleegay ay kusoo noqonayso. Ninka dhagar maleega iyo khiyaamo, qofkii qof ceebee is yidhaahdaa, isagay kusoo laabataa. Madaxweynuhu, sidaad maqlaysaan, wasiirku waa diiday in wax la saxiixo ilaa laga gaaro doorashada kadib. Isla markii uu ninkaanu soo saaray saxiixiisu soo baxayna, by the way, saxiixa intuusan isagu sheegin shirkaddii baa shaacisay. Maybe inuu raba inuu qarsado, maybe inuusan rabin. Markiiba madaxweynuhu wuxuu soo saaray warqad. Waxaa la yaab leh, 5 daqiiqo kadib ilaa 6 daqiiqo, Roblana mid kale ka soo daba saaray. 8 daqiiqe, 8 daqiiqo, 17kii bay soo saareen daqiiqad 17, isaguna wuxuu soo saaray daqiiqadii 25. Waa diyaarsanayd. Roble wuxuu yidhi Sida wasiirku isu buriyey ayuu isna isu buriyey. Wuxuu yidhi Rooble, waxaan ka qabanayaa, tallaabaan ka qaadayaa. Maxay noqotay tallaabadii? Guddiga xalinta khilaafaadka warqad inuu soo saara oo yidhaahdaan ninkii kursigiisii waa la hakiyey, natiijada lama sheegi karo. Ninkii ku guulaystay kursiga oo kursigii wasiir Shidaal ku guulaystay lama shaacin karo. Oo muxuu ka wadaa? Wasiir Shidaal waa laga guulaystay kursigiisa, nin kalaa ku guulaystay, ma uusan tartamin. Buuq ha la geliyo. Heshiis miyaa jiray, ra-iisul wasaare? Adiguna qadiyaddan noo saxiix, madaxweynaha ceebee, aniguna kursigaagii baan kuu difaacayaa. Heshiisku saasuu ahaa. Ra-iisul wasaare Robland halkaas ku fashilmay. Awalba wax badan oo sumcada iyo credibility ma lahayn. Haddana yacni markaad nin baa hadda kahor waxaa la yidhi reer Muduga baa baabuurtii la raaci jiray oo rakaabka dusha la saari jiray, waaweynaa, taraaga aha, looriga aha, soo raacay. Gaajaa aada u haysay. Wuxuu arkay islaan meesha fadhida oo muqmad sida. Islaantu show wiilay sodog u tahay iyo gabar uu qabo oo iyadu dhashay bay u socotaay oo waxay wadaa xoogaa dhibaada. Markaasuu aada u gaajooday. Gaarigii baa islaantii iyo inta meel la istaagay ay degeen dadkii. Gaarigu ku haray, qof jiran buu iska dhigay. Hadhowbu oodkici ka cunay. Islaantiiba oodkici ka cunay oo xoogaa ka xaday. Haddii cabaar la socday oo baa islaantii waxay tabtay oodkaceedii in la cunay. Oodkacaygii waa la cunay, yaa oodkacaygii cunay, yaa oodkacaygii cunay saa leeyahan. Oodkici ma la cunay? Haa, la gaarigana lagama degine. Kolley qofkii oodkacaas cunay gacantiisa ku cunaya, gacmaha hala ursado. Markaasaa la yidhi, soo bixiya gacmihiina. Ninkii baa gacantiisii la ursaday, mise oodkici baa ku yaal. Saa la kana cunay suya kee aniga war ma cunay anugu. Saa la yidhi, haye, urso gacantaada. Gacantii uu saa ursaday suyeen, nacallaa idinku yaal, yaa ku cunay, yaa ku cunay gacantayda? Rooble, yaa ku cunay gacantayda, yaa ku cunay bay ka taagan tahay. Waxbaa tallaabaan ka qaadayaa ninkii arrintaas saxiixaas galay, saxiixaasina waa sharci darro. Ninkii kursigiisa ha loo dhiciyo oo ha lagu abaalmariyo inuu kursi helo. Yacni waa la yaab leh oo qosol miirana. Qofku hadduu sirmaqaba saa baabiyo wacay, hadduu honest yahay, daacad yahay, meel un baa Alla uga bixiyaa. Wasiirkii hadlaya, Rooble isburinaya. Waxaa la yaab leh oo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo jaanis la gaadaya oo jeclaan lahaa mar uun inuu Farmaajo hadalkii uu ka yiri oo ahaa Farmaajo tuug maaha uu ka daba tago oo uu yidhaha Farmaajo waa tuug. La booday hadalkii Voice of America ah saxiix. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ninka Soomaali baray in hantida qaranka, hantida guud la saxiixo. Gacantiisa ayay ku maqan tahay 19,000 oo nautical miles oo Kenya qaadatay, gacantiisay ku maqan tahay. Wuxuu kaloo Soomaali baray in la inkiro. Inkir weeye, inkir weeye, soo ma argeys? Inkir weeye. Wuxuu baray inuu ku nabsado oo dusha ka saaro qof kale. Madaxweynaha ay amray, ra-iisul wasaaraha ay amray, hebel baa ay amray. Kanuna isagiibu waddadii sii maray. Intuu wax saxiixay buu yidhi madaxweynaha ay amray. Madaxweynuhu waa ka diiday, isagii baa isburiyey. Waad maqlayseen, hadal kale uma baahna. Qadiyaddaas intaasaan ka oranaya. Ceebay tacaal, nin xumaan ninkeedaa leh, xumaan ninkeedaa leh. Farmaajo nin hufnaan lagu bartay, been uu nin aan la aqooni ka sheegay iyo mid beenlow ahi ka sheegay waxba yeeli mayso. Waa sheekadii Cumar Beenaale, waa garanaysaan Cumar Beenaale sheekadiisi, waa garanaysaan. Qof walba wixii lagu bartuu leeyahay oo suuqa u gala oo yacni ummaddu ay ku barato. Taasi dhammaatay. Qadiyadda ku xigtoon ka hadlaya waxa weeye, Roble wuxuu jabsaday laamihii ama website-kii iyo barihii bulshada oo guddiga doorashooyinka ay lahaayeen. Waxaa warqad soo saaray guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ay ku saxiixan yihiin guddiga doorashooyinka heer qaran FID. Waxay dhaheen barihii bulshada aanu ku lahayn Facebook iyo Twitter iyo website-kiiba, saddexdiiba waa nala ka qaaday. Liibaan Shuluq iyo Alqabyaala gacanta ku haya iyo xafiiska ra-iisul wasaare Roble.
Wixii doorashooyinka ku saabsan shir jaraa'id baanu ku sheegi doonaa. Muuse waa ku mahadinaya arrintaas, geesinimadaasaa loo baahan yahay. Waxba ku gaari mayaan, xiniinna lagaa sarimaya. Adkayso, yaan lagu torture garayna, iska dhici. Awal bay waxay boobeen TV-ga qaranka, Radio Muqdisho iyo Zona. Awal bay boobeen oo qaateen. Wax ay iyagu rabaan oo qashina unbay qoraan. TV-gii qabyaaladuu noqday. Markii hore TV-ga qaranku ahaa, Radio Muqdisho ummadda u sinaa, radio qabyaaluu noqday. Wixii oo dhan gacantay gashadeen, kuwaana waa ku darsadeen. Marka baraha bulshada iyo website-yada wixii ka soo baxa guddiga doorashooyinka shuqul kuma leh, loomana qabanayo. Qadiyaddaasna intaasaan ka leeyahay. Qadiyadda igu xigta, Boosaaso dad baa lagu laayey, dhiig baa daatay. Dhiiggaasi tuhun baa jira weyn inay dowladdu ku lug leedahay dilka odayaasha. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay hawba uga dhayo. Dowladdu waa red handed. Wasiirku wuxuu dalbaday baaritaan. Waxaan ku boorinayaa ummadda meesha degta, khaasatan beelaha bari dega, inaysan arrintaas dhayalsan. Laba oday oo caaqil ah oo ninkood chief caaqil yahay baa ku dhintay. Ilaahay ha u naxariisto. In baaritaan dhammaystiran lagu sameeyo, dowladda fartaa ku mudan intaasna inay ku hakiso dhibaatooyinka ay wado, inay halkaa ku hakiso, loo sheego, la yidhaahdo halkaa ku joojiya, wax aad noogu imaan kartaan oo boob iyo qaylo iyo dagaal iyo meeshaas arrintaas sii karkariyana ma rabno. Dhibaato labaad iyo dagaal Boosaas uma baahna. Arrintaa iyada ah waxaa laga rabaa inay ku dhawaaqaan isimada gobolka Bari inay arrintan gacanta, inay soo dhex galaan oo arrintan gacanta geliyaan oo ay wax ka qabtaan. Ugu dambeyn, Axmed Madoobe optionska miiska saaran waxaa ka mid a, haddii uu diido Gedo in lagu qabto xildhibaanadoodii doorashadii, waxaa ka mid a maamul goboleedka oo dhan in xildhibaanadiisa laysla tuurayo. 26-kaas, 16-kaas, 26-kii kale ee ka soo baxay Kismaayo ayay salfanayaan. 42-daas kursi midkoodna codayn mayo, inta kalaa codaynaysa. Inta kale optionaday ka mid tahay. Maamul goboleedku haddii uusan soo dhammaystirin, waxaa la yidhi waxay ku jirtay 17 September xeer hoosaadyadeedii bay ku jirtay waxyaabihii la saxiixay. Maamul goboleedkii diida inuu laba meelood ku qabto oo soo dhammaystiri waayo, wixiisoo dhan waa la isla tuuraya. Marka Axmed Madoobe arrintaasa sugaysa. Gado haddii uu diido in doorashada lagu qabto, optionsku waa badan yihiin, taa ha la socdo isagiiyo kooxdiisu. Filinkaasi ma shaqaynaye, wax kale la imaada. Doorashaduna way dhacaysaa, madaxweyne waa la dooranaya. Waxaan u hambalyeynayaa Fahad Yaasiin oo ku guuleystay kursigiisii. Waa guddoomiye ku-xigeenka mustaqbalka soo socda, insha Allah. Waxaan rajayneynaa baarlamaanku inuu secure yahay. Rag waaweyn oo nisaa baa ku jira, raggii dhisay sirdoonka Soomaaliya baa dhex fadhiya. Baarlamaanku waa nabad. Nimanka Kenya lagu tababaraya hadda oo qolalka ku xiraysan oo Uhuru iyo intelligencegiisu ay tababarayaan, actionka ay ku jiraan iyo shaqada hadda ay ku jiraan waa treason. Maalin baa lagu qaadi doonaa, maalintay soo baxdo dabadhilifnimo sharcigeeda la baasiyo baa lagu qaadi doonaa. Anigu waxaan qabaa nimankaas in la yidhaahdo ninkii xildhibaana oo la doortay oo dalka ka maqan 2 bilood ama bil ugu yaraan doorashada ka hor ma codayn karo. Dalka ka maqan, waddanka waa inay wada joogaan kulligood, waa inay dalka gudihiisa joogaan oo lasoo xiraya. Niman baa lagu tababaraya. Ujeedada laleeyahay waxa weye in la hayo, la hayo ilaa last minute-ka si aysan dadka u dhexgelin, la keeno, ay codeeyaan, guddoomiyaha baarlamaanka ka codeeyaan, haddana la ceshado, haddana la soo celiyo. Ha ujeed maalinta madaxweynaha la dooray, maalinta ka horeysa la soo celiyo, si aysan cid kale u dhexgelin oo gacanta loogu hayo. Kalsooni laguma qabo. Lacagta la siinaya inay cunaan oo la cararaan baa la diidaya. Marka markay yimaadaan nimankii isku masawirayay Kenya, waa in sim wajim hay-adaha sirdoonka iyo hay-adaha sharci dejintu waa inay wareystaan, waa in la wareystaa. Buuq badanina waa inuu galaa warkooda. Saasay ku fiican tahay. Khayr badan baa idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.